Doonaa waana sharixi doonaa waxyaabo badanaa kasoo kordhay, laakiin tanaan ka hormarinaa. Marka waxaa waaye Donald Obama ayaa wuxuu galay deal Iran inay joojiyaan waxyaabaha ay sameynayaan oo nuclearka quseeya, ayagana laga khafiifiyo cunaqabateynta lagu haayo. Maraykanka keligood ma gelin, waxaa kula jirta China, waxaa kula jiray Ruushka, waxaa kula jiray Germany, wadamo aada u fara badan ayaa kula jiray. Iiraanna mar walbo report ayaa laga keenayay oo ahaa warbixin weli muxuu ahayto heshiiskii ay galeen way oofinayaan, way oofinoyaan. Marka Donald Trump mar walba wuxuu dhihi jiray, muxuu ahayto, dealka lala galay Iiraan deal fiican ma ahan, wax muxuu ahayto. So commentska waa xirayaa ilaa because they distract me madaxay. Hadhowtii travel banka waa sheegaa haddii aan la eedmo, please. Marka Donald Trump mar walba saas ayuu dhihi jiray. Marka dealku mar walba wuxuu u baahnaa in istaambo lagu dhufto oo dhowrkii biloodba mar markuu joogo oo report ama warbixin cusub oo horle laga soo saaro, warbixintii la keeno, in lagu dhufto stamp oo certification mar walba lagu dhufto. Donald Trump hadda ma wada joojinin dealkii oo kamuusan bixin weli, oo muxuu ahayto si toos ah ugamuusan laabanin, laakiinse wuxuu diiday inuu certificationkii ama shahaadeyntii uu ku sameyn lahaa dealka oo istaambadii asaga ku dhufan lahaa oo saxiixii looga baahnaa ayuu diiday, taas oo ku qasbaysa muxuuta Congresska muddo 60 maalmood gudahooda ah in ay ama muxuu ahayto asaga raacaan ama ay dhan kale u beeraan labadooda. Marka Congresska ayay meel xun istaajisay. Taas war aada u fara weyn waaye. Midda kale, mar walba Maraykanka 100kii sano lasoo dhaafay adduunyada asagay soo eegeysay, ayaga ayaa ka talinayay, madax ayay u ahaayeen. Tan dealkan uu ka baxay Donald Trump hadda, Iiraanana uuga baxay deal Iiraan oo 30kii sanoo lasoo dhaafay ay isku haysteen, Maraykanka dan uguma jirto, sababtoo ah Maraykanka hormuud ayay ahaayeen. Maraykanka muxuu ahayto ayagaa xabadka garaacanayay. Tan marka hadhowtii haddii la geli lahaa xitaa ay wax kale taqrabudi lahaayeen Maraykanka, oy hor istaagi lahaayeen meelo kaleeto, ay waxyaaba aada u fara badan sameyn lahaayeen. Tan ayay dadka eegayaan, tan ayaa la fiirinaa mar walbo. Marka siyaasadda Maraykanka ee dibadda markii loo eego, dhaawac aada u fara badan ayay u geysanaysaa dealka Iiraan oo ay ka baxaan Maraykanka. Maraykanka ayay dhib aada u fara badan u geysanaysaa. Waxaan ku xijinayaa Obamacare subsidies. Obamacare isaa la socotaan waa tii horiyo gadaal loo celcelinayay, waa la waday, waa lasii waday, waa la waday, waa lasoo waday. Marka GOP da ama xisbiga Jamhuuriga way holin waayeen oo way celin waayeen sharcigii Obama 2010kii uu soo saaray oo ahaa caymiska ama muxuu ahayto caymiska waxaa waaye caafimaadka. Marka kaas maadaama oo muxuu ahayto ay celin waayeen, Donald Trump gees kaluu kasoo galay. Hadda mithaalan soo qaada, kaba soo qaad haddaan rabto inaa insurance caadiya gadato oo waxyaabo badan daboolaya oo weliba fiican oo roon, 300, $400 waa premiumkiisa. Lacagta premium waxaa la dhahaa lacagta bil walba lagaa raba ayaa premium la dhahaa. Lacagtaasi waa 300 camal. Marka dowladdu waxay sameynaysaa, ayagoo isticmaalaya qofka lacagta soo gashay, dhaqaalaha iyo incomeka soo gala, ayay waxay sameyn jireen, waxay ka bixin jireen lacag, sida guryaha low incomekoo la degan yahay camal oo ay dadka umaleeyaan lacag la-aanta inay yihiin. Guryahaas oo kaleeto waay. Lacagta dowladda qeybay bixinaysay, qeybna waxaa bixinaya qofka. Kaba soo qaad qofka $100 kusoo aaday, $20, $10, $50, inta ugu badan dadka $70 ay bixiyaan. Marka dowladda ah inta kale lacagta dabooleysay. Lacagtaas ayuu joojiyey Donald Trump. Midda kale, wuxuu kaloo saxiixay executive order, amar madaxweyne, amarka madaxweyne oo mid ka saaraya meesha, oo ah in caymisyada kambaniyada gadaa insurancegu ay gadi karaan insurance raqiis ah oo weliba aan dabooleynin dadka cudurada horay u qabay, oo waxaa la dhaho pre existing condition aan dabooleynin. Kaba soo qaad qof patient ayaa jira. Awal Donald Obama sharciga markuu soo saaray, meesha wuxuu ka saaray midii ahayd ani haddaan jiranahay oo kale inaan la iigu diidi karin insurance, sababtoo ah waan jiranahay. Taas ayuu meesha ka saaray Obamacare. Marka Sharciga celinaya insuranceyaasha. Nimankan meesha waxay usoo galeen lacag kama dambaystii insurancega ah, oo kambaniyadan lacag ayay u wada furan yihiin. Marka sharci waxyaabo fara badan ayaa ay dowladda ku khasbaysay inay daboolaan, sida qofka hadduu cudur qabo kale inaan loo diidi karin kaar caafimaad in laga gadoo kale, waxyaabaha la dhaho preventive medicine, sida muxuu mar walba inaad is eegto kaleeto ayaa lagu qasbayay. Waxaa kaloo daawada, muxuu ahayta, contraceptiveka ama ilmaha lagu celiyo oo kale, ama inay daboolaan islaamaha markay dhalaan oo kale ama ay uur leeyihiin oo kaleeto. Waxyaaba aada u fara badan oo isku jirjiro ayaa lagu qasbayay, muxuu ahayd, insuranceyaasha aysan horay u dabooli jirin Obama ka hor. Marka hadda waxaa ooda laga soo qaaday in insuranceyaashu ay gadi karaan insurance, muxuu ahayd, raqiisa aan wax badanna dabooleynin, taas oo abuureysa in premiumka ama lacagta bil walba dadka insuranceyada fiican gata ay bixiyaan ay kor u kacdo. Taas ayay, muxuu ahayto, abuureysaa. Marka markay gees ka celin waayeen oo sharciyan u celin waayeen, Donald Trump wuxuu sameeyey, geesta kaluu kasoo galay, lacagtii ay dowladda bixin jirtay ayuu, muxuu ahayto, ayuu joojiyey. Marka waxaan ka hadlaa travel banka. Travel bankii waxyaabo kala duwan ayaa kasoo baxay intaan maalmahana idinka maqnaa. Marka ina waxaa xasuusataan travel ban 2.0 kii soo baxay March 6 midaa soo baxay. Waxaa la sameeyey labo ayaa shaqaysay oo, muxuu ahayd, laba lawsuit ama labo ka hortag ayaa shaqaysay. Mid wuxuu ka yimid Hawaii, wuxuu ahaa Trump versus Hawaii, State of Hawaii, gobolka Hawaii. Midna wuxuu ahaa Trump International, muxuu, Refugee Assistance kuwa la dhaho. Labadoodiiba marka, muxuu ahayd, waxay celiyeen inuu dhaqan galo travel banka oo kii labaad oo soo baxay March waay. Marka labadoodii, muxuu ahayta, dowladda racfaan badan waatay ka qaadatay maxkamadaha ka hooseeya maxkamadda sare ee wadanka ayaana celiyey labadoodii caseba. Marka waxay u gudbeen Supreme Courtka, kii ahaa, muxuu ahayto, Hawaii ka imaanayay iyo kii ka imaanayay qoleyaha, muxuu ahay, tacaawiye qaxootiga. Labadoodiiba waxay u gudbeen Supreme Courtka. Waa tii June Supreme Courtka intay soo baxeen ay dhaheen, way kala reebeen. Waatay dhaheen, muxuu ahayto, haddii labada qof ee relationship la taaban karo ay ka dhexayso, lagama celin karo wadanka, visa looma diidi karo. Midda kale, travel bankaas wuxuu lahaa waqti xadidan, waqti go-an ayuu lahaa inuu dhaco, 90 maalmood. 90kii maalmood September ayay ku ekayd. Marka labadoodii case markay gudbeen, waa tii fasaxa la aaday, summerka markii la aaday oo laga soo laabtay, waxay ahayd in maqalka casesku ay bilaawdaan oo maxkamadda sare ay ka gaartahay go-aan bisha maantayto, maanta ya maanta 14 waaye, 10kii bisha ayay ahayd inay ka gaaraan go-aan, maqalka bilaabaan caseka, go-aan inay ka gaaraan maahan. Marka casekii ka imaanayay oo ahaa Trump versus International Refugee Assistance qolada la dhaho oo yaalay maxkamadda sare, waxaa laga dhigay moot. Wataa idiin sheegaya maalin hore caseka moot in laga dhigi doono ayaa laga yaaba ayaan iri. Marka moot wuxuu yahaan sharaxayaa. Marka case markii Maraykanka ama sharci ahaan moot laga dhigo, waxaa laga wadaa, kaba soo qaad caseka weliba noocyadan waxay soo baxeen 70meeyadii iyo 60meeyadii. Waxaa waaye, aniga marka waxaa waaye jaamacadan, muxuu ahayto, aan rabay inaan galo jaamacaddii, waa la ii diiday ama, muxuu ahayto, wax garabation la igu sameeyey, waxbaa la igu sameeyey. Adi waa ka dacwooday. Markaan ka dacwooday, casekeygii maxkamadaha hoosuu tegay, adisu usii socday, maxkamadda weyn uu ka dhacay, Supreme Courtka ah. Marka Supreme Courtka inay case go-aan ka gaarto waqti fara badan ayuu qaataa. Kaba soo qaad caseka ugu horreeyay moot-ka laga dhiga 2 sano ayay qaadatay ama sanadii bar meelahaas. Qofkii asaga ahaa oo, muxuu ahayd, kow dacwada bilaabay, intii caseku meelahaanso ka warwareegayay oo intuu uu maxkamadda aysan go-aan ka gaarin, waxbaa dhacay. Jaamacaddii qofka markii hore diiday dibay u siisay, muxuu ahayto, ogolaansho. Qofkii jaamacaddii ayuu bilaabay. Markii uu bilaabay, muxuu ahayd, meeshii uu dhigtaa, waxaaba laga yaabaaba inuu qalanjabiyo intaan go-aan la gaarin.
Marka case-kii maqalkiisii markii la gaaro, case-ka markii hore wuxuu ahaa waa graduationa laigu sameeyey, waa la ii diiday. Inta case-ka shaqadiisii socotay ayaa waxaa rabtay aada heshay ama wixii ay istaageen ama ay dhaceen oo kaleeto. Marka maadaama ay taas tahay, case-kaasi uma baahna ficil, muxuu ahayto, sharciyeed, ficil sharciyeed uma baahno, in go-aan laga gaaro uma baahna. Case-kaas automatically wuxuu noqonaa waxaa la dhaho moot. Marka case-kii, muxuu ahayto, case-kan oo moot ka noqday Isniintii waaye, Isniintii ya October 10 ayaa go-aan laga gaaray, which is Isniintii hadda lasoo dhaafay. Case-kaas moot ka noqday waa kii ka imaanaya Maryland. Maryland, muxuu ta, maxkamadeeda waa kii laga holiyey waaye. Marka moot-kan muxuu ku noqday? Waxaa soo baxay sharci cusub oo labadii horeeto oo maxkamadaha hoose ay celiyeen ka kormaray oo ka dambeeyey. Maadaama uu kani soo baxay, kii hore haddii go-aan laga gaaro wax macnaa ma sameynayso ayay maxkamadu leedahay. May sharaxin, laakiin moot markii case-ka laga dhiga saas waaye macnaheeda. Maadaama uu kani soo baxay, kii hore in go-aan laga gaaro wax macnaa ma sameynayso, because sababtoo ah kor iyo hoosba kan ayaa dhaqan geli doona. Haddii kan marka in istaajintiisii lagala moogiyo, kii hore go-aan ka gaarkiisii waxba ma sameynayso. Sidaas darteed case-kii sharciyan markii wadanka sharcigiisa loo eego moot ayuu noqday. Marka case-ka markii moot noqdo, uu aamusnaashtaha uu galo, waxaa kaloo meesha ka baxaya sharcigii ama, muxuu ahayd, ficilkii ee maxkamadda hoose qaaday oo ahaa amarkaani ma dhaqan geli karo sharcigii ahaa ayaa isna meesha ka baxayo, oo waxaa imaanaysa in laga takhaluso, vacation imaanaya, in laga bixiyo meesha ayadana ah. I hope inaa fahanteen. Aniga laftirkeyga waqti aada u fara badan ay u qaadatay inaan fahmo. Marka waxaa waaye sidaas darteed case-ka cusub in go-aan laga gaaro ma ogiye, kii horeeto meeshuu ka baxay. Labadii case marka oo maxkamadda yaalay, midkii ka imaanaya gobolka Maryland, kaas moot-a laga dhigay, aamusnaansho ayuu galay oo go-aan dambe lagama gaarayo. Midda kale, kaas go-aankii ay ka gaartay maxkamadda hoose asagana meesha ayuu ka baxay, oo ficilkay maxkamadda qaaday, kii uu madaxweynuhu qaaday, soo saaridii iyo celintii labadaba meeshay ka baxeen, sababtoo ah wuu dhacay oo waqtigiisii ayaa dhammaaday, 90 days. Kii marka waxaa meesha yaalla weli Hawaii. Sida ay u hadlaan dadka khubrada oo sharciga ka hadla inta badan, asagana siduu noqon doonaa, moot-uu noqon doonaa oo aamusnaanshaha ayuu geli doonaa, sababtoo ah mid cusub ayaa Arbacada dhaqangeli doona haddii aan la idmo. Wadamo aad, maxaan ka wadaa, gobollo aada u fara badan ayaa madaxweynaha sued gareeyey, go-aan lagama gaarin welito. Taas macnaheeda waxaa waaye, caawadan hadda la hadlaayo, haddii aysan maxkamadaha hoose aysan go-aan, federal courtska aysan go-aan ka gaarin, wuu dhaqan galayaa Arbacada. Macnaheed maxaa waaye? Qof Soomaalidoo kaleeto wuu saameynayaa, dadka isu dacwoodo, dadka isdhalay, noocay rabaanba ha ahaadeeno, waa la celinayaa. Laakiin haddii Isniinta ama Talaadada go-aan la gaaro oo maxkamadda hoose ay celiso, kabacdi haddana Supreme Courtka laga yaabaa inuu asagii aado, waa kii saddexaad yaa, markaas kabacdi ayaa la joojin karaa. Laakiin hadda maxkamadda wixii ay kala reebaysay sare meeshay ka baxeen, sababtoo ah waqtigii sharciga markii hore lasoo saarayba wuu dhammaaday. Marka I hope inaa wada fahanteen. Marka waa mahadsantihiin. Yaa 30 daqiiqa wax yaraa ka dhiman. Marka travel ban-kii saas ayay sheekadiisu mareysaa. Marka okay, miyo aniga, muxuu ahayto, commentska imaba roona, waa fiirinaa waxaan sheegi rabay, wow, waa iga kala baxayaan. Marka waxaa waaye case-kii travel ban halkaasuu maraya. Tii qaxootigaa soo hartay. Tii qaxootiga inay xasuustaan in kale maaqan, 90 days iyo waxay kala ahaayeen 120 days. Midna 3 bilood uu ahaa, midna muxuu ahaa 4 bilood. Kii qaxootiga marka weli ma dhicin, hadda bishaan u dhacayaa. Kaas marka ma la cusboonaysiin doonaa, ma lasoo saari doonaa? Asagana kolleyse ila tahay madaxweynahan wuu soo saari doonaa, laakiin haddadan ayada ah wax go-aana lagama gaarin. Marka qaxootiga sidii kow loo bilaabayba Tii hore ayaa weli saameynaysaa, mid cusubna weli lama soo saarin. Marka qaxooti dib u dejinta ahaa sidaas iyo waxyaabihii qaxootiga loo qaban lahaay oo dhan ay ku laalan yihiin, oo muxuu ahayto hakadka uu u galay, oo dadkii dib u heshiisi, muxuu ahayto, dib u dejinta la siiyey, dadkii processku u socday oo kaleeto, saasay ku istaagtay. Midii ahayd dadka ah isdhalay ama isqabo oo kaleeto ay tiri maxkamaduna go-aanka ay ka gaartay oo ahaa lama celin karo, oo qaxootiga ayadana saameynaysay, ayaduna meeshay ka baxday, sababtoo ah kayskii noocaas ahaa markiisa wuu dhacay oo waqtigiisiyaa dhammaaday. Macnaheeduna waxaa waaye go-aankii lala gaaray, laga gaaray kayskaas, maadaama asagii uu dhacayna wuu la dhacay. Marka waxaa waaye tii madaxweynaha shaqeynaysa, maadaama kayskii uu dhacay, go-aankii celinta ahaa oo laga gaarayna uu dhacay, muxuu ahayto, tii madaxweynaha keliya ayaa shaqeynaysa. Marka halkaas ayuu travel banki marayaa. Isniinta iyo Talaadada waa isku daya haddii wax soo kordhaan inaa idiin soo sheego haddii aan la idmo. Laakiinse su-aasha mar walbada laigu soo celceliyo, green card, green card, wax green cardka ka hadlay ilaa hadda ani ma arkin maalmaha, laakiin xoogaa waa ka maqnaa, aad baan mashquul u ahaa, waxyaaba aada u fara badana igu soo kordhay, projectyo cusub aan ka shaqeynayay. Marka onlinekaba xataa walaahi awal wiigii, maalinkii oo dhan saddex, afar, shan jeer aan fiirin jiray, xitaa ma fiiriyo ayaantan, waxba ma akrinin. Marka taas inay wax kasoo kordheen kama qabo, laakiin sida ani hadda aan ogahay sideedii waaye. Marka taas halkaas ayaan idinkaga tegayaa, waa fahanteena umaleynaa. Marka kayskii labadii hore meesha ayay ka baxeen, waxaa la geliyey wax la dhaho muteness, oo muteness macnaheeda waxaa waaye kayska maadaama uu dhacay, celintiisii la celinayo oo go-aanka laga gaarayay ama go-aankii laga gaari lahaa way la dhacday kayska, oo mute ayuu noqday, oo uma u baahnaa ficil, muxuu ahayd, sharci oo hor leh umuusii baahnaa, sababtoo ah haddii go-aan laga gaaro iyo haddii kale macno ma sameynayso, sababtoo ah mid dambe ayaa yimid. Maadaama uu midka dambe yimid, midka dambena saameyn la taaban kara ayuu leeyahay. Marka midka dambe ayaa u baahan in go-aan laga gaaro, midka dambe ayaa u baahan in go-aan laga gaaro. Kii horeeto haddii meeshu yaalay iyo haddaan go-aan laga gaarin iyo haddii laga gaaro, macno badan, muxuu ahayto, ma sameynayo. Marka waxaa u maleynaya inaa fahanteen. Aadaa la iisoo weydiiyey, dadka way ku yaro wareereen. Marka waa arki doonaa insha Allah. Haddana waxaan gobollo aada u fara badan ayaa waxay buuxsadeen lawsuit ah inay joojiyaan midka saddexaad, waxayna ku file gareeyeen maxkamad ku taala gobolka Washington, laakiin go-aan weli lagama gaarin, sababtoo ah asaga laftarkiisa weli ma dhaqan gelin. Arbacadu dhaqan geli doonaa. Adduunyada Donald Trump uu madaxweynaha ka yahayna 48 hours waxay ka dhigan tahay hal sano, sababtoo ah saacado kasta wax horla isbedelo, brand new things change, wax hor leh oo brand new ahaa isbabedelo mar walba, aadi wax isu babedelaan. Marka Arbacadu dhaqan geli doonaa. Gobollo horle ayaa, muxuu ahayto, buuxsaday oo suit gareeyey, go-aan weli lagama gaarin. Marka markii go-aan laga gaaro ayaa la celin karaa, sababtoo ah kii hore oo maxkamadda sare yaalay go-aanka gaarkiisii macno ma sameynayo, sababtoo ah wuu dhacay, waqtigiisi wuu dhammaaday. Wax wuxuu galay waa sharaxay la dhaho muteness. Muteness caseka markuu galna, qofkii hadda gadaalka imaaday videoga gadaal ugu noqo, waa arki doontaa haddii Alla idmo. Midda kale, midaan Soomaalida kula yaabay, kaba soo qaad hadda travel bank wuu saameeyaa dadka, right? Wuu saameeyaa Soomaalida. Midkii midna buufisaa ku jiro, midna wuu ka warqabaa, mid dadkiisaa soo socdo, mid asagaa ku yimid, mid asagaa sii socdo. Adi basic qof kasta ayay saameynaysaa oo Soomaali ah, kor iyo hoosba inta badan. Marka waxay sameynayaan in la dacwoodo waaye. Dadka kale way dacwoodaan, maxkamadaha la tagaa, waa laga qayb galaa. Soomaalida mar walba waxay sugaan qof kale inuu ayaga u hadlo. Haddaa maanta dhan qof kale sugaysid inuu adig kuu hadlo, muxuu ahayto, adi maa hadashid, adi afkama, sababtoo ah qofka ugu koowaad oo uu saameynayo adiga waaye. Haddaa maxkamad tagtid, Maraykanka wuxuu leeyahay khaladaad fara badan uu leeyahay, waxyaabo badan waa la isxaqiraa, yes, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin haddaa maxkamad tagto, at least waa lagu dhagaysanaa oo sida meelaha kaleeto ma ahan. Haddaa adi doodidna, muxuu ahayd, waxbaa lagaaga qabanaa ama ugu yaraan waxaa la sameynaa, waa lagu dhagaysanaa. Marka waxay waa lagu imaanaa meel halkaana kasha waa lii imaana, waxaa la dhahaa, "Go-aan ma laga gaaray? Ma la sue gareeyey?" Ee adi hadday ku saameynayso oo islaantaadii, muxuu ahayto, aa qabtay ama ninkii aa isqabteen ama cunugii aa keensan lahayd ay saameynayso, adi maa maxkamadda tagtid? Meelahay ku taalla waa taqaanaane. Muxuu ahayto, maxkamadda magaalada, magaalo kasta oo waxay leedahay federal court, maxkamad federaal ayay leedahay. Ma adi tagtid? Adi, muxuu ahayto, soo ma tihi dhibane uu saameynayo sharcigu? Adi intaa tagtid buuxso. U fiirsa hadda cases-kan maxkamadaha yaala, waa yaryahay qof Soomaali ahoo ku jiraay. Soomaalida waxaa waaye mid walba gadaal u baqaa, gadaal uu isu celinaa. Wuxuu ku leeyahay, "Go-aan ma laga gaaray? Maxaa soo baxay?" Wax uga war badan oo ka war jecel ma jiraan. Haddana saasoo ta inay ayaga intay tagaan doodaan oy ka hadlaan oy xaqoodii raadsadaan dhibay ku tahay. Haddaada adi xaqaaga raadsanin, yaa kuu raadinayo? Mar walba waxaa lagu leeyahay, "Maxaa go-aanoo laga gaaray?" Adi maa tagtid meesha? Aduuba ku saameynoyahay. Ma adi ka qayb gashid? Ma adi buuxsatid? Is aruursada. Waxaa laga yaabaa hal xaafad keliya inay shan lix qof ee saameynayso. Is aruursada, maxkamadda taga. Muxuu ahayd, trust me, Soomaalida laba islaamood meeshay istaagaan waa looga aragti dheeryahay dadka kaleeta. Soomaalida weliba si deg deg aha lagu arkaa. Waxaa waaye isla markiiba waa muuqanaysaan. Meesha tag, dood, aday ku saameynaysaa, American citizen aa tahay, xaqaad leedahay. Muxuu ahayto, marka aad safraysaan oo adduunyada la wareegayo, baasaboorka Maraykankaba waa la isticmaalaaye oo, muxuu ahayta, aadaa loo jecel yahay. Marka xaqa gobolka meesha aad degantahay aad joogtaan ma isticmaashaan? Maxkamadaha taga, ka dooda wixii idin dhibaayo. Muxuu ahayta, haddii madaxweynuhu idinka gardaran yahay, maxkamadda taga. Maxkamadaha lagu kala baxaa sharciga, muxuu ahayta, halkaas ayaa lagu kala bixiyaa. Laakiin qolama ka dooday? Adaada ka doodin, adigaa kuu hadlaaya, dadkii kalaa doodaayo. Wallaahi haddii travel ban uu Soomaali keliya ahaan lahaa, go-aan lagama gaareen. The good thing is wadamo aada u fara badan ayaa kula jira, dad hadlaayo oo, muxuu ahayto, doodaayo ayaa kula jira. Travel ban uu dadka la saameynaa, dadkaasaa maxkamihii 24-ka saac taagan oo ka hadlaaya. Go-aankii laga gaarana adigana waa ka faa'iideysanaysaa oo go-aan ayaad, muxuu ahayd, waa ka faa'iideysanaysaa oo adna wuu ku saameynayaa. Laakiin haddaada adi hadlin, cid kuu hadlaysa. Thank you, Sia, thank you, waa mahadsan tahay. Marka hadla, canshuuraa bixisaan. Midda kale, canshuuraha bixiya. Come on, canshuur haddiinaa bixinin, muxuu ahayd, see wax ku helaysaan? Dowladda haa lacagta badanay qaadataa, laakiin canshuurta iska bixiya. Canshuurta aa bixisaana ha idiin shaqayso oo dooda. Canshuuraa bixi, canshuurta kuwiina aan bixina bixiya, kuwiina bixiyana canshuurta isticmaala oo canshuurta ha idiin shaqayso, sababtoo ah dowladda adinkay idiin shaqaysaa. Midaas waa inay idinka dhadhacdo: dowladdu adinkay idiin shaqaysaa, shacabka aa ka tirsan tihiin, marti ha iska dhigina. Muxuu ahayto, koyto ma tihidiin. Yes, wadankan waa lagu soo kala horreeyey, ma ogiye, qolo walba koytay ku tahay. Qof walbana hal thing ayay ka wada siman yihiin. Dadka wadankan yimaada, cadaan, madow, Muslim, gaal, qoladay rabtaba ha ahaato, waxay rabaan noloshay meeshay ka imaadeen ku haysteen nolol ka fiicanay rabaan. Maraykanka dhanna taas ayuu ka siman yahay. Marka haddaa adig gees isku beerto oo gees aa isku celiso, muxuu ahayd, oo aa isqoqobeyso, cid kuu hadlaysaa ma jirto. Marka dooda halkaas ayuu travel ban-ki marayaa. Khayraan idin rajeynaa. Waa oomay intaa idinka maqnaana, aad baan uga xumahay. Marka insha Allah hadday Isniinta ama Talaadada ama hadday adi wax soo kordhaan, muxuu ahayd, waa idinla soo socodsiinaa haddii Alla idmo. Hala ii yaro dulqaato. Qof kale page-ka igalama shaqeeyo, page-kina hadda dadkii tiradii ay ka bateen. Muxuu ahayd, keligay shaqooy wax kalena waa qabtaa oo keligiis kama shaqeeyo.